Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo geeka kormeer shaqweyba uusa ankaseeday haana kumida degmooyinka gobolka Banaadir weybana kormeershay kuwa heliyayaya gudoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir. Gudoomiyii kormeershay ka bilaabay xarunta banooniga lote ee degmada Kaaraan oo ku dareera shaqo reedan dhisawe, saasoo kale degmada Holwadaagka oo ku dareerta mashruuc dhisma iyo gudoomiyaha kormeeri meelasowsa kala kulami gudoomiyaha degmada Holwadaaga, waybana gudoomiyaha kala dardaarmay anti la dedejiye dhismo iyo wadanga. Anka dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow wayba uuse kormeeray xarunta warta lambar 4 oo lanka tiragalay intii oniska kooyanga daadadka ku dhalada roobka, kaasoo hakadgeliyow anisdareerowka dadweynaga ee baabuurta. Kormeershay kureed gudoomiga iyo wayba uuse la hadalay warbaahinta.
Waxaan u taaganahay har iyo habeen inaan shacabka u adeegno, isla markaan howlahaas muhiimka aan u qabanno. Mar haddii hawsha naga dhammaato, tan labada degmo noo dhammaato, garoonka Qoob Dooro dhammaado, intaba wax ku faa'iidaya waa bulshada. Bulshadii ayaan adeeg ugu qabanayna. Intaas waxaa sii dheer, markaad fiiriso Qoob Dooro, degmooyinkii iyo halkanba dad fara badan oo shaqaalaha ah ka shaqaynayo, dhismaha intuu socdana ay u ahayd shaqo abuur oo runtii muhiim u ah bulshadeena Soomaaliyeed. Annaga haddaan nahay maamul gobolka Banaadir, waxaan u adeegayna waa shacabka. Dhinaca kalena ood la socotaan kooxaha argagixisada ah inay maalin walba goobihii bulshada loogu adeegayay ay burburiyaan, shacabkii iyo dukaamadooda masaakiinta ah oo ay qarax maaragtay la beegsadaan. Iyagana waxay wadaan dumdumintii iyo qaraxii ay shacabka ku wadeen, annagana waxaan wadnaa dibudhiskii iyo hagaajintii shaqo abuurkii shacabka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan kooxaha argagixisada. Wax faa'iida ay noo hayaan ma laha. Shacabka Soomaaliyed waxaan uga mahad celinaynaa runtii labadii berioo lasoo dhaafay sida ay heeganka u ahaayeen gurmadka kala go'a leh oo ay u fidiyeen dadka walaalahooda ah. Welina maanta dadkeena dhaawaca isbitaallada ku jirana waxaa noo jira muxuu ahaa maamulkii gobolka Banaadir oo halkaas daryeelkii dadkaas oo dhaawaca iyo sidii looga fikri lahaa mustaqbalkooda ku howlan. Annaga marka waxaa naga go-an waxay tahay inaan bulshada u adeegno. Kooxaha argagixisadana waxaan leenahay waqtigiina waa dhammaaday, bulshadan ma harayso. Wax kastoo samaysaan waxaan kasii qaadaynaa dhiirigelin iyo inaan bulshada u adeegno. Waa mahadsantihin.
Maamulka gobolka Banaadir iyo weyba uusawade shaqo reedan dhisawe haanasoo laku hirgeliyahaya degmooyinka iyo ka koobanta gobolka Banaadir.